Ururka naafada qaranka ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen lacag ay sheegeen inay ugu jirto miisaaniyadda qaranka Somaliland ururada naafada, taasi oo aanay wax lacagi ka soo gaadhin. Waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha ururkaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo aan haddii aanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, intii qarankaasi uu jiray ee lacagtaa la qaadanayey aan $1 naga soo gaadhin. Waxaanu halka ka caddaynaynaa lacagtaa magaca naafada ku soo baxda ururka naafada Somaliland inaanan ku lahayn 10,000 oo shilin oo laan oo aanan ka qaadan. Waxaanu kaloo halka ka caddaynaynaa oo aan saxaafaddu ay ka war haysaa oo Somaliland ay ka war haysaa in ururkani xafiisyada lixda gobolba ay ka furan yihiin oo uu yahay urur ballaadhan, yahayna urur u adeega dadka qaba baahiyaha gaar ee ku nool Somaliland, hadday aragga naafo ka yihiin oo kuwan dhinaca fadhiya ay yihiin ee indhihiinu ay markhaatiga ka yihiin, iyo hadday dhegaha ka yihiinna. Waxaan leeyahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada kaleba ee aan ku jirin miisaaniyadda aan qaadan, sida kuwa hablaha aragga naafada ka ah, dhegaha naafada ka ah, waxaan u malaynaya iyaga laftoodu inaanay waxba qaadan sida iyadoo kale ay yihiin. Lacagtaa in badan baanu codsannay. Wasiirkii hore ee arrimaha bulshada, line ministerka iyagu waxa weeye wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, shalay baa u dambeysay 15-kii bisha. Mustafa aanu la fadhinay, waxaanu ku Mustafe, sabtida baad geynaysaa wasaaradda maaliyadda bajetkii wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaanu kaa codsanaynaa wax hore maanaan helinoo ma qaadan oo waad og tahay dee wixii hore ee meesha noogu jirayna dee in haddii cid gaari qaadan jirtayna naloo qaybiyo, haddii ay si kale u bixi jirtayna annagii dee xaq u lahayna la siiyo baanu soo jeedinay. Nagama garowsan. Mudane madaxweyne, meeday cadaaladii Kulmiye? Waxaanu leenahay iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta, miisaaniyadda kuwaasi waayeen ama bajetka kuwaasi ay waayeen, cidda nooga xaq lehee la siiyo waa iyo golaha cusub maanta ee isbeddelka ka filayso qaranka Somaliland o dhan uu ka filayo. Waxaanu ku boorinaynaa oo aanu ka codsanaynaa oo aanu cod dheer ku leenahay, cod dheer ku leenahay, Ilaahay ka baqa, hansixinina miisaaniyada naafada ku jirin.
Geesta kale, Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo isaguna goobtaasi booqday, ayaa la hadlay bulshada, waxaana ugu baaqay in dadka naafada ah iyo ururadooduba ay helaan lacagta ugu jirta miisaaniyadda qaranka, isla markaasina xukuumaddu ay caddayso halka ay lacagtaasi marto.
Miisaaniyaddii 2021-kii waxaa ugu jirtay ururada naafada 950 milyan baa ugu jiro Somaliland shilina. Sida ii sheegeen ururkani, guddoomiyuhuusu uu noo sheegay, 950-ka milyan ee miisaaniyadda qaranka ku jirtay cashuurta ummadda laga ururiyey, $1 oo ka mid a ama 1 shilin oo ka mid a weligood may arag, manay qaadan. Lacagtanna waxay ku qoran tahay ururada naafada ah kaalmadooda. Macnaha markaa waxaan u aragnaa lacagtani inay ku baxdo dee sifo aan ahayn sifihii loogu talagalay. Haddii ururo kale la siiyo, haddii cid kale ay wax ka qaadataba, ururkani waa ururka ugu mudan, uguna ballaadhan, uguna weyn, oon aaminsanahayna in ay wuxuun ka soo gaadhaan waxa weeye lacagta intaa leeg. Golaha wakiilada guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama miisaaniyadda sanadkani dhammaatay, kow horta in dabagal lagu sameeyo lacagaha halka ku qoran, siday u baxaan, halkay ku baxaan, cidday ku baxaan, iyo inay meel habboon ku baxaan. Wasaaradda arrimaha bulshada mas'uuliyad weyn baa ka saaran ururada naafada iyo dadka kale ee nugul ay ku jiraan darbijiifta, dadka cusbitaallada dhimirka ku jira iyo cid kasta oo u baahan kaalmo iyo waxa weeye taakulaba. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay qaranka iyo ummadda, wuxuu u dhaartay dadkaa jilicsan ee naafada ah ee walaalaheena ee inaga midka ah ee aynaan ogeyn inaynu inaguba ka mid noqon doonno, maadaama qofna aanu haysanin damaanad ah inuu ka badbaadayo, inuu ku biiri karo bahweyntaa naafada. Maadaamay sidaa tahay, waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu soo jeedinaynaa in miisaaniyaddana loo kordhiyo, lagana qayb geliyo ururada naafadu ay qaataan, aynu aragno iyadoo la siinayo, iyadoo loo qaybinayo, iyadoo ka qayb gelayaan iyo iyadoo ay ku baxaysa noloshooda. Wasaaradda arrimaha bulshada waxaanu weydiinaynaa 950-ka milyan ee ku jira miisaaniyadda qaranka ee naafada loogu talagalay halkay marto, cidday ku baxdo, siday u baxdo, sida loo qaybiyo iyo cidday gaadho, maadaamay kuwan yihiin naafadii oonay gaadhin oonay ka mid ahayn dadka qaata. Wasaaraddaanu iyadana weydiinayna inay ka qayb qaataan oo aynu dareen u muujinno dadka walaalaheena ee naafada ah iyo cid kasta oo baahi qabtaba.
In la kaalmeeyo oo la taageero oo laga qayb galo oo waxa weeyaan kiradaa laga bixiyo oo laga bixiyo waxyaabaha kale u baahan yihiin, wiljeere loo iibiyo, noloshooda laga warhayo ayaanu soo jeedinaynaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.